Waxa dila waxaa waaye Daahir Calasow, rag uu ka dambeeya ayaa dileen.
Jazaau sayi'atin sayi'atun mithlaha faman cafaa ma jirto. Haddii jazada la sameeyey midyada kala mid la aan sameey, wax dambi aan galnay male. Marka aayadiis saasay ku baaba'day.
Wuxuuna u dhintay xorriyatul qowl buu u dhintay. Dad weerar kuma ahayn, qabiil ma weerarayn, qaranna ma weerarayn. Waxay ay la tahay ayuu ka hadli jiray, sida ay la tahay buuna uga hadli jiray. Munaafaqna ma ahayn, isdhaafsan yihiin afkiisa iyo uurkiisu.
Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda iyo dhammaan dadka kasoo qaybgalayaasha meesha oo isugu yimid baroor diiqda ama tacsida loo sameynayo Abwaan Bedel, abwaanka Soomaaliyeed. Abwaan Soomaali weyn buu ahaa, abwaan qabiil waa ka weyn yahay, Soomaaliya oo dhan buu macnaha saameyn ku lahaa. Intaas waa in mahadnaq aan kaga mahadnaqaya. Haddaan ka gudbo salaan kadib, tacsi baan u diraynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo intii jeclayd iyo Soomaali weyn iyo intii taageersanayd. Ayagana waxaan leenahay waa idinkaga tacsiyeynaynaa geeridaas xanuunka badan ku timid. Asaga ahaan waa mujaahid, waxaan is leeyahay waa mushaahidiintu ka mid yahay, sababtay tahay waa shaahid. Siduu ku dhintay markii la fiiriyo ninkaas dee waa nin gacanka xaq dara dishay, xilli Ramadaanan uu joogay uu dhintay. Ma u malaynayaba ducada haddee waa waajib oo mar walba isu duceeyaa, laakiin ninkaas waa shahiid, shahiidnimuu ku dhintay. Intaasaan isaga uga gudbayaa. Dadkiisana waxaan leenahay bedel khayr qabo Allaha siiyo. Qaybta ducada wey qaybtaas. Sababta uu dhintaan rabaa marka inaan galo hadalka, inaan soo koobaan rabaa. Sababta uu dhintay waxaa weeye, maxaa runta u sheegtay? Maanta Soomaaliya ama adduunka qofka run sheego wuu dhimanayaa. Runtana dee inaad dhimataa kuu fiican intaad been sheegi lahayd. Marka qof walba oo ka dambeeyo, Abwaan Bedelow, sababta uu dhintay run bay ahayde, qof walba adna runta ku dhimo. Maalin baad dhimanaysaa, mar labaad ma dhimanaysa. Taasi waxaan ugu hambalyaynayaa geesinimadii iyo wanaaggii uu ku dhintay. Waxaana leeyahay Jannatul Firdaws Allah ku geliyo. Waxaa marka intaas kadib aan rabaa inaan wax yar aan milicsado. Dad siyaasiyiin ah jiro oo xilka Soomaaliya u sarreeya raba inay u tartamaan. Waxaa yaab noqotay inay ka aamuseen badankooda markii laga reebo hal nin oo ayaga ka mid ah. Arrintaas arrin qariib ahay igu noqotay. Qof xil ka rabo dadka Soomaaliyeed, berrina rabo inuu xukumo, abwaan Soomaaliyeed oo dhintay wuu iga soo horjeeday ama qolo kaluu maalin ammaanahayay ama noocaan ahayd inuu ooga aamuso, meeshaas waxayna tusaysaa tolnimo la'aan inay ka jirto. Qaabkii loo dooran lahaana raggaas waa in laga fikiraa. Waxaana baaqaas u dirahayaa baarlamaanka cusub ee Soomaaliya inay ka fikiraan, sababtay tahay qofkii Bedel ka seexday berrina baarlamaan oo idinku idinka seexanaya. Ha ku degdegina. Annaga hebel iyo hebel iyo hadda inaan dhahno muhiim maaha, laakiin way iska caddahay cid walba oon tacsiyeynin oo xilka sar u tartamayso far baa ku godan, calaamad su'aal baa saaran, waan ka shakisannahay, baaritaan baana ku wadnaa. Saacadday noqotana waan la xisaabtamayna haddii Ilaah yidhahdo. Ayadoo intaasaan ku celinaya. Codsi, dowlad baa jirto, waqti doorasho oo kale guriga lagu jiraa, waxa loo dilayna waa iska caddahay. In kiiskaas baaritaan lagu sameeyo si deg deg ah weliba, hataa dilkiisa ma aha in waqti weyn uu qaato lama rabo baaritaankaas. Waa la is ogyahay, waa la is yaqaanaa magaalada, ciidamada iyo ammaanka iyo cid walba oo meesha joogtaba inay mas'uuliyad iska saarto, dadkii gacantaa geysta ay soo qabtaan, ciddii ka dambaysana ay soo qabtaan. Ayna intaasaan ka codsanayna, waa codsi. Arrinta labaad, ninka dabaaldegay noocu doona ha noqdo ama mid faraha laga qaaday ha noqdo, qaar waxaa jiro dadku qaar waxaa jiro aan aarsiba hataa ku gelin. Haddaad dhegaysato wararkooda iyo macnaha dad waxaa jira bulshada ka hooseeya oo levelka hoose ku jiro. Qaybtaas marka annaga waxaan leenahay idinma jawaabayno, sababtay tahay levelka aad ku jirtaanba isku level ma manihin, waa in ka sarreynaa oo Ilaahay baa annaga sarayna mariyay, idinkana qaybtaasaa taala. Marka waxaan leenahay cadaaladdu ha waarto. Bedel Jannatul Firdowso ayaan u rajaynaynaa, wuu ku jiraa, shahiid buu ahaa. Dhammaanna dadka Soomaaliyeed ha garab istaagaan baaritaankaa socdo, waana loo aari doonaa iyadoo loo marahayo waddada cadaaladda iyo xaqa.
Waxaan isugu nimid tacsiyo adeerkeen, waalidkii walaalkeen dhintay oo la dilay, inaan ka tacsiyeyno oon ummadda Soomaaliyeed abwaankoodii buu ahaa aan uga tacsiyeyno, qoyskii iyo usaradii uu ka dhintayna si guud ahaan aan uga tacsiyeyno, khaas ahaanna qoyskii, ilmihii iyo xaaskii iyo dadkii qaraabadaha goonida aan u tacsiyeyno. Waxaan ka cudur daaranaynaa haddaan nahay jaaliyadda Kenya, muddaa laga joogaa waktigii uu dhintay ama la dilay.
Marka haddaan la soo daahnay tacdiyada jamaaciga ah ee wadajirka ah, fursaddu maanta unbay noo suurooday. Markaas intaas hana laga raalli ahaado, codkanaga oo wada jira inaan soo gudbinno baan jeclaanay, maantu Ilaahay qadaray. Marka haddaan la daahnay, waan soo wadnay. Intaan markaan ka gudbo, ikhwaani, dhimashadu in la dhinto iyo in la isdilo iyo in si caadiya loo dhinto intuba waxa weeyaan waa sunna rabbaaniya waaye. Waa la dhiman, waa la dhiman jiray, waana la dhiman doonaa. Marka innaga waxaan rabaa inaan saddex qaybood arrinta ka dhigo. Sheekheenii dhintay, abwaankeenii dhintay oonu ducayno. Waxaan leenahay isagaa ugu mudan inaan hormarinee, Ilaahay ha u naxariisto, wixii wanaag ahaa uu sameeyey Allaha u badiyo, wixii dembi ahaa ee hore uga dhacayna Allaha ka dhaafo. Waqti fiican buu dhintay, Ramadaan, isagoo sooman, isagoo sida maqaal igu soo gaadhay weliba salaadii tukaday oo soo baxay. Marka waa dhimasho sharaf leh markii dhinaca laga fiiriyo. Waxay sharaf u leedahay aakhiradiisaan rajo badan u qabnaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel fiican geeyo. Marka intaasaan leenahay adeer dhimashadiisa. Qaraabadii uu ka dhintay waxaan leenahay: inna lilaahi ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Qof kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa keenay, isagaa qaadanaya. Qof kastana geerida wuu leeyahay, muddo uu Alla ku talagalay unbuuna dhimanayaa, wuxuu sababsaba ha sababsaday. Taas intaasaan leenahay. Waxaa kale oo leenahay oo dadkii ehelka ahaa, ummaddii Soomaaliyeed iyo muslimiintiiba aan u sheegaynaa, waxa mudan ee dowrka ah innaga laynagu leeyahay haddii laynaga dhintay qof aan jecelahay, haddii la dilay, maxaa dowrkeennu uu yahay? Muxuu islaamkeennu ina faraya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu musiibada ka warramay, aayaddii aad garanaysaana walaa nabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci markuu ka warramay, aladiina idaa asaabatum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, maxaa ka dambeeyey? Ulaa'ika salawaatun calayhim min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Aayaddaa qaybtaa dambe macno weyn bay noo tilmaamaysaa. Markii musiiba ay dhacdo oo musiibadaasi gaajo iyo caafimaad darro iyo dhimasho iyo wax walba oo wada wato oo bini aadam xumeeyaa ay musiibadaasi timaado, deedna ay yidhaahdaan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, jawaabtaan ay bixiyaan oo arrintaas Ilaahay baan u noqonaynaa, wax kastana xagga Ilaahay buu ahaaday markay yidhaahdaan, maxaa lagu abaalmarinaya? Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Aad waa inaad u dhegaysataan aayaddaa qaybta dambe macnaheeda. Ilaahay wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaas calayhim raxmatu min rabbihim, naxariis dembi dhaaf buu Ilaahay siinayaa, naxariis iyo dembi dhaaf buu Ilaahay siinayaa. Marka dembi dhaaf buu Ilaahay siin, naxariis buu Ilaahay siin. Wa ulaa'ika hum almuhtaduuna, waana kuwa hanuunaya dariiqa toosan qaaday waayo. Ogaada hadda markii sidaas la leeyahay, dadka sidaa lagula hadlaya ee wanaagga iyo dembi dhaafka iyo naxariista iyo hanuunka Ilaahay u sheegay, dad barwaaqaysan oo bashbash iyo barwaaqo ku jiray ma ahe, waa dad musiibo sidan oo kale ay ku dhacday oo qof ay jecleen waayey, qof ay aada u jeclaayeen bay waayeen, ama si caadi ha u dhinto ama wuxuun ha sababsan.
Wadaadka waa khilaafay aayad buu akrinayay: ajazaau sayi'atin sayi'atun mithlaha faman cafaa ma jirto. Haddii jazada la sameeyey mideeda kala mid la aan sameey, wax dambi aan galnay male. Marka aayadii saasay ku baaba'day. Waxaan idiin sheegayaa in loo baahan yahay is-ilaalin.
Waardiyo, dhalinyaro, xoog, xandho. Ma aha Bedel maanta la dilay, Bedel maanta la dilay looma aaro waayo, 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 adaa la dhalatay, adaa la dhalatay, looma aara, looma arag ku tilmaamo, uma aaraysid, uma socotid, uma diyaarin inaad u aarto. Nin la dilay, nin baa loo dilaa, waa dekana weyn. Marka sheekada aad wadaan sheeka gabdheed waaye, sheeka rag horta keena. Maxaa yeelay aniga maalin dhowtaan Xamar tagay, 55 degmo oo iska warwareegaan ku wareegay. Kaxda waan tegey. Bedel markaasaan arkay horta, masaajidkan ku arkay, waan isalaamay, waa baranay. Xaqiiqdii nin aad hambal waaye. Waxaana idiin sheegi, Bedel ciidanka dilay ama dadka dilay dowladdu dhexdeeda waaye, ciidanka dowladda waaye. Looma tilmaamayo, lamana dhahayo dad baadiyaa dilay ama jaangiliyaa dilay ama jabhadaa dishay, maya. Waxa dila waa la yaqaanaa, waa dowladdu. Ayadaa dhar, marna dharkaakay kuu soo xirnaysa, marna qamiis kuu soo xirnaysa, marna shaati kuu soo xirnaysa. Marka aan fahanno horta taa ayada. Teda kaleeto waxaan reer Kaxda u sheegayaa inay baaba'san yihiin oo hoogsan yihiin. Maalinba nin haddii laga dila oo abwaan u ahaa, waxa u haray waa waxay noqon doontaa waxay inay kala cararaan, Kaxda ka cararaan. Marka dhalinyarada waa in la habeeyaa. Eraya aan dhihi lahaa ayaan jirta, laakiin hadda meeshaan kuma dhahay. Waa in la habeeyaa dhalinyarada, lisna daafacaa. Nolosha bini aadanka ayaa qiimo weyn aad u leh. Ilaahayna ma ogtahay, hal maadaan kuu sheegi. Allah haddaad adiga caabuddo siduu yahayna aad u caabuddo, kuma cadaabay. Ilaahay asagaa yidhi, "Acbuduunii kaannamaa taraa, acbuduunii kaannamaa taraa." Ee caabuda idinkoo arkaysan oo kaleeta. Haddaad la caabuddo Ilaahay waxba kuma, laakiin haddina waxaa kaleeto meeshan ku jira in nin waxa dishay waxeeda in lagu dila. Qasaaska waa jiraa, qasaas waa wax jira, wax oo rasmi ah waay, wax oo diinta ku jiro waay, in lagu socdana ah. Ninka dilay Bedel waa in la raadiyaa, qolo uu yahayna waa in la raadiyaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Abwaankeenii Bedel Jaamac Xirsi ayaan u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay intii uu ka dhintayna samir iyo iimaan Allah siiyo, isagana Janatulfirdowsa Allah ka waraabiyo. Intaa kadib waxaan ku darayaa laba arrimood oo yaryar. Bedel waa dhintay, gacanka xaqdaran baa dishay, kii dilay baana hoog iyo halaag u sugnaaday. Wuxuuna u dhintay xorriyatul qowl buu u dhintay. Dad weerar kuma ahayn, qabiil ma weerarayn, qaranna ma weerarayn. Waxay ay la tahay ayuu ka hadli jiray, sida ay la tahay buuna uga hadli jiray. Munaafaqna ma ahayn, isdhaafsan yihiin afkiisa iyo uurkiisu, iyo wixii uurkiisa ku jira ayuu bannaanka soo dhigi jiray. Marka abwaan Bedel intaas buu u dhintay, cid walba waa og tahay. Waxaa la yaab leh oo doqonnimo ah qolo sidiisoo kale yidhaahda waxaan u hadalnaa xorriyatul qowl ayaa dabaaldeg samaysay oo baraha bulshada dabaaldeg ka samaysay. Shalay asagoo hadduu u dhintay xorriyatul qowl, adinkuna maalin walba aad leedihiin xorriyatul qowl baan ku hadlaynaa, dadna aad caayaysaan, dadna aad jaa'ifaynaysaan, beri adinka in madaxa laydinku dhifto yaa idinka celinaya? Marka kuwa ka dabaaldegay baraha bulshada waxaan leenahay waddadii uu maray walaalkiin baad mari doontaan waqti aan fogeyn, insha Allah. Intaas haddaan uga gudbo, xaafadda uu ku dhintay walaalkeen waxaa la yidhahdaa Kaxda la yidhahdaa, Kax Shiikhaareed baa lagu magacaabaa. Ayaantan dilku waa ku soo batay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka meeshaas degan cidna inaysan isku hadlayn, gacmaha isqabsadaan, amnigooda ay ka shaqeeyaan. Dhallinyarada, haweenka, culimaa udiinka, odayaashu, kulligood inay u kacaan sida ay uga shaqayn lahaayeen noloshooda iyo amnigooda. Dowlad la isku hadlayaa ma jirto. Waxaan rabaa baaq yar inaan u diro dowladda. Waxaan leenahay, aaway duufaantii lagu faanayey? Aaway Haramcad? Aaway Gorgor? Maantay waxaa laga harsan la'yahay wiilal yar yara oo la baxay ciyaal weero, kuwa madaxa dadka jabinaya, kuwa waxa weye dadka mushin ku dilaya. Waxaan leenahay, war aaway dowladdii?
Waxaa la yaab leh wiilashii dhallinyartii 14 Oktoobar markii ay dhacday madaxa maryaha gaduudan ku soo xirtay ee qiiradu ay soo kicisay ee ku talagalay dhiiggooda iyo naftooda Soomaaliya inay u hiraan, xaggee la geeyey? Waa waxaan la yaabno. Waxaan kaloo baaq u dirhayaa baarlamaanka cusub. Waxaan leenahay, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, madax baan idinka sugaynaa, hana dhaafsanina shilimaad yar oo jeebka laydiin geliyo. Dad cadaalad ah oo waddankan madax u noqon kara oo waddankan dhibaatada ka saari kara ayaa waxaan leenahay u soo doora.
Sheekha iyo sheekhii ku xigay wayna wacdiyeen, Allah nagu anfaco. Annagu isriga abaa waxaanu leenahay diintaan qadarinaa, diintaas kama boodayno, Ilaahay hanoo anfaco. Ninkaas taariikhdiisa intaan ka hayo, maalintii la dilay, galabtii la dilay, isagoo timir inuu ku afuray, inuu biyo ku afuray tukaday, gabarhtiisu $150 Qabri Bayax ugu diray oo Qabri Bayax degan iyuu $150 u diray. Qabri Bayax bay degan tahay. Sheekh Cabdullaahi Sadiiq oo ina Sheekh Maxamuud Macalin Cumar oo la yaqaan, dariiqadiisu yuu joogi jiray. Sheekh Cabdullaahi Sadiiq buu u ahaan jiray, reero dariiq u ahaa. Sheekh Cabdullaahi Sadiiq buu u ahaa gacan yaraha koobaad. Kolkanuu hadlahayay, uu shicirka tirinayo, uu ducaynayana, waanuba wax xaquu ku hadlahayay. Marka xaqa ninkii Ilaahay waafajiyo unbuu ku anficay. Waad aragteen hadda culimadii baa joogtee, Qur-aankan iyo kolkii la waxay qof aan hanuunba u qorayn oo aayaddiina garan baa jira, hanuunna uma qora, de Ilaahay baa garab maray. Oo waad ogaydoo ninkii nabiga adeerka ahay saacidahaye uu leeyahay imaqashii, haddana Ilaahay baanu qorin de oo ka celin jiray Quraysh oo adeerkii ahaa, Ilaahay baanu qorin. Horta waxaydaan nin Ilaahay u qorin anaan uguba ducaynayn, Ilaahay ha ku ciqaabaan odhanaynaa, oo Ilaahayba uma qorin inuu soo hanuunsamo. Dilkaba nin u qababa inuu guul ku gaari, horta Allah ha ku baabi'iyo, uma ducaynayn, waayo umaba qora, maba una dileen. Taas waa kolkay tahay. Waxaa weeye, waxaa la yidhi maahmaah waxaa jirtay, nin baa tima qurmuuna la odhan jiray. Marka tima qurmuuna haddii la yidhaha waxbuu baabi'in, tima huurshaa la yidhaah. Marka waxaa haddii la yidhaha tima huurshow, hooy buu odhan uu soo. Tima qurmuuna haddii la yidhahna waaba la kala guuri. Marka waxaa la yidhi nin baa ku yidhi calool adkaashow, warniyow tima huurshe waa lagu yidhaah, laakiin tima qurmunaa lagu qariya. Qoyskan annagu Sheekhaal baan nahay, intii nala joogtee Soomaaliyeedna waan ogol lahay. Sheekhaalla weligii iyo allihiiba annaga hadda isri aabaa iyo awiyahana kolkaa waxaan ka soo gaarnay dad dulan maanaan ahayn, hadda haba nala xanta haddii la doono, laakiin weligaana nin isku kaana taagay weligii nagama faa'iiday, waayo waran qarsoon baan lahaan jiray Sheekhaal haddaan. Marka nin malagii galay unbaa annagana daba dhigta. Taas waa qiso rasmi ah. Bedel meel fiican buu tegay, intaasoo islaama oo sooman oo afurtay baa u ducaysay, awlaaddiisana bedel khayr qabay heli, isagaaba bedel la yidhaah, wax khayr qaba oo bedela yay heli. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Gacan ka xaqdaran baa dishay. Ciddii dishay Ilaahay waxaan baryaynaa, waanu soomanahay, Ilaahay darti baanu afxidhannahay inuu muujiyo iyo kuwii soo diray. Hadda waxaaba la sheegahayay kuwa ku faani annagaa dilo urur hebel la yidhaahdaanu nahay, kuwii ka qaban lahaa ee buljees ka bixin lahaana wayba qoslayaanoo kamaba qabanayaan, waayo qofka qof bini aadamka basharka ninku kolku saa oo kala yeelay wax la hubana uuna samayn, warnaayo ninkaas lama qabno, xataa wax yidhi maanaan maqal, wax qosliisa waan aragnay. Laakiin waxaanu ku rajo weynaa intii islaama iyo Soomaaliya way u tacsiyaysay Bedel, intii aan u tacsiyayninna muutuu biqaybhun, iyaga unbaa ku dhib qaba. Ninkaasu nin islaam u ahaa. Marka waxaa weeye hadalkaa la soo gaabiyaa la yidhi, waan ka baxay. Allah u naxariisto carruurtii iyo awlaaddu ka tegayna, Allaha barakeeyo, ahelkiiyo qaraabadiina qalbiga Allah u qaboojiyo. Kulligeen qaraabo dhow baan nahay, Allah inoo qaboojiyo. Haddii Ilaahay yidhaahdo aayaddaa sheekha haddayna ahayna maanta wax kalaan ku hadli lahaa, laakiin aayaddaas ay qabatay.
Anu Islaam baanahay, aabbahay baa Islaam, awowgay baa Islaam.
Horta waxaan idin leeyahay adeerkeen Allah u naxariisto. Midka fiicnaa marka la dilo, midka xun horta warkiis ma jiro, waayo midka fiican meesha uu ku dhintay kana waada xisaabsanayn mar horaa lagu dili lahaa. Waxaan leeyahay inta ku faraxsan iyo inta ka naxsanba, Bedel hadduu dhintay Sheekhaal ma wada dhiman. Waxaan u malayn inay Sheekhaal dad badan oo abwaanka ka sii horumarsan inay jiraan kana sii geesisan baan aaminsanahay. Adeerka nin geesiyuu ahaa, nin aan gabanin buu ahaa, rag badan oo aan gaban waa noo jiraan. Ha ahaato ayadoo saas ay tahay, kuwii gabanayay oo luuqyada ku jira waa inay hadda soo baxdaan, because jaaniskii adeer meesha uu ka baxay rag buuxiyaa laydinka rabaa. Haddii aad adinku aadna imaanayna, annaga noo dira, annagaa tegayne. Intaas waa iga gubaabada. Adeerada iyo inta hadalka la gabatayna waa salaamayaa, inta hadalka si fiican u tirin si fiican baan usii salaamayaa. Dhalinyaro, kolley waxaa idiin yaallo wax kale maahee, waxaa idiin yaallo inaad tihiin dad magaca leh oo Shiiqaan la yidhaah, laakiin haddana sacabooley inaad tihiin oo rayid aad tihiin. Maanta Soomaaliya ma qabto maxay ahayd wax ixtiraam ah, walaa dowlad Soomaaliyaan qabin, walaa qolo kale wax dilaysaan qabin, walaa qabiil baan qabin. Nin walba oo Soomaaliya maanta wuxuu qabaa in la iska celiyo. Haddaadna waxba iska celin karin, walaalayaal, oo Soomaaliya iskaga soo guura oo sida qabiilada qaar oo kaletood intaad iska soo guurtaan iska soo banneeya dhulka. Haddii kale wax iska celiya adinka idintaa la ragow. Rag haddaad tihiin oo maalin walbeetood marba xabadda saa laydin saaranayo, wallaahi inaadna meel gaaraynina. Saasaan idin leeyahay. Midda baaqa kaleetood waxaan u dirayaa, hadda annagu waddanku waa ka maqannahay, dadka Kaxda joogaan u sheegaya. Dadka Kaxda joogow, maalinba wiil ha laydinka qaato, waxbana adinkana halkaas waxaad ku joogtaan in maalinba wiilkiina doorkaa lala baxo. Habeen hore adeer markuu dhintay, habeenkii ka saddex ama ka afar wiil kalea lagu dila meesha. Waa magaaladiinni, waa xaafadiinni, waa gurigiinni. War waa su'aale, xaggee ku badbaadi doontaan maanta markii Bedel abwaan Soomaaliyeed kasoo familkiina dhaafsan, abwaan Soomaaliyeed qarana taagan, haddii adinka dhexdiinni lagu dilay, adinkii xaggeed ku badbaadi doontaan? Bal ma ii sheegi kartaan? Waa haddaad tihiin Sheekhaal, meesha aad ku badbaadaysaan oo ninkiina hal bistoolad nin wataa haddii wax idinka dilo aadnaan iska celi karin. War walaalayaalow, ama meesha iskaga soo taga ama wax iska qabta reer Kaxdow. Su-aashaas Kaxdaan u dirayaa. Dowladda Soomaaliya u sheegayaa. Dowladda Soomaaliya, waxba dadka ha guubaabinin oo dowlad baan nahay oo waxbaan taraynaa oo qaran baa dhisan ha dhihinina. Haddii dadka la dulmayo oo maalin hoostiina lagu dulmayo, waxba dowladnimada kama jirta, dadka yaan la qiyaamin. Waxaan kaloo baaq u dirayaa nimanka social mediaha joogo, nimanka afafka waaweyn ee social mediaha joogo. Waxaan leeyahay, TV laga hadlo waxba ma taraayo. Bedel hadduu dhintay, nolosha adig meesha aad geyn karto ood adigoo aad ku ballan qaadatay geyso.
Abwaan Bedel Jaamac maalintii la dilay subaxii ku xigay barnaamijkayga markaan bilaabay ayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed tacsi u diray iyo sidoo kale ehelkiiyo tolkii uu ka baxay. Laakiin anigu horta kollay dareenkayga ayaa wuxuu yahay, waa siduu Sheekh Cabdigarle hadalka u dhigay, si aad u qurux badan ayuu wadaadka u dhintay, si sharaflu u dhintay. Marka Allaha u naxariisto. Waa marka diinta markii la fiiriyo dhinaceeda. Dhinaca kale, haddiiba la i ugaarsanaayo oo la isoo raadsanayo oo la idilaayo, magacayga magac cajiib buu noqday maanta markii Soomaaliya loo fiiriyo. Haddiiba la i raadsanaayo oo magacayga la igu dilaayo ree hebel, taas waa mid. Talabaad, abwaanka waxaan ku barbardhigi karaa nin haatan ka hor u ololeyn jiray maaragtay midnimada neger Americanka. Nin gaal buu ahaa markii hore, wuu muslimay. Markiis hore waxaa la dhihi jiray Malcolm X. Markuu muslimay uu xajka tegey, walaashiis baa lacagta ka bixisay tigirka, wuxuu la baxay Alxaaj Malik Al Shabazz. Marka inta badan kelmad baa laga hayaa oo af Ingiriisiya, wuxuu yidhi, "The grandest homage we can pay to truth is to use it." Abaalmarinta ugu weyn aan u geysan karno runta waa inaan adeegsano.
Runta markaa u baahantihiinna, abwaankaa runta ayuu adeegsan jiray, cidna kama gaban jirin. Isagii wuu naga baxay, librarygiisa maktabo socotuu ahaa, wuu baxay. Anakay noo taalaa hadeertan immortalize, yacni sidii joogta looga dhigi lahaa wax hal abuurkiisii. Waayo aniga waxaan maqlaa, maaragtay, Ali Dhuux nin Dhulbahantuu ahaa iyo hebel ma ogilin Ogaadeen buu ahaa, laakiin isaga wixiisa yahsan halkan ku baabi'in. Soo waxaa garateen maa? The only way, yani sida keliya aan u xusi karno geeridiisa, waa in jiilka jiil la gaarsiiyo waxyaabihii uu maaragtay u taagnaa ilamaa ay ka
Ciwaanka meesha noogu qoran uu sheekhana noo sheegay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Adeerkeenna Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, jannatilfirdowse Ilaahay ha ka waraabiyo. Maalin Ramadaan ah, habeen Ramadaan ah uu soo afura ayaa la dilay. Cid ka xaq daranaa dishay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ehelka uu ka baxana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhammaanteen wuu naga wada dhintay, Soomaali buu ka dhintay, ehel buu ka dhintay, annaguu naga wada dhintay. Allah u naxariisto. Intaa kadib, sheekha ayaa noo dhameeyey wixii wacdi ahaa. 10kii dambe oo Ramadaan ayaan ku jirnaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ducadeenna inuu Ilaahay u aqbalo. Intii muslimiin oo Soomaali ah oo dhimatay Allah u naxariisto. Anigu hal baaq ayaan jeedinayaa intaas markii ay ducada noqoto. Baaqa wuxuu yahay, dadka degan xaafadda sheekha lagu dilay, Soomaaliya oo dhan baa degan oo Kaxda. Waxaan leenahay, waddan kasta markii ay ka dhacayso doorasho, nabadgelyo la'aan baa la soo darastaa. Kan aan joognaa dadka lagu laayaa, kan aan joogno yaa dadka lagu laayaa, kaas oo dowlad tabar daran ay ka jirto wuu ka sii xag jiraa. Marka waxaan leeyahay, culummada iyo odayaasha iyo dadka aqoon-yahanka ah iyo dadka waxgaradka ah, inta waxan laga gudbaya ay dowlad doorashada ay ka dhammaanayso, in amniga la iska xil saaro oon cidna lagu daynin. Maxaa yeelay fatro waaye, fatradan inta laga baxayo ammaanka inay u istaagaan, ciidanka dowladda in la garab istaago, dhallinyarada la wacyigeliyo, odayaasha ay guntiga intay dhiisha iskaga jiraan iskaga dhigaan, fatradan ay ka gudbaan, inay macnaha say uga gudbi lahaayeen ay ku talagalaan. Waa la sooman yahay, in la iska seexdo ma aha. Ammaankooda waa inay ka shaqeeyaan. Marka baaqa aan gudbinaya anigu waa intaas. Waxaana kusoo gabagabaynayaa, sheekha Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Ciddii dishana Ilaahay ha soo hanuuniyo. Hadday hanuun u qorneenna Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto hadduu soo hanuun u qorneen.
Salaamayaa. Halkan waxaan baaq uga diraya horta, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abwaankeena dhintay Allah u naxariisto. Dowladda Soomaaliya baaqaan u dirayaa, dadkii dilay abwaankeenana baaqaan u dirayaa, oo anoo ku hadlayo magaca jaaliyadda Nairobi Sheeqaaleed, Reer Faq Cumar dhammaan saan nahay, magaca Reer Faq Cumar aan ku hadlayaa. Walaalayaalow, Soomaaliyay, waxa waaye horta abwaanka ha loo kacan leeyahay. Number one, Soomaaliya o dhan uu ka dhintay ninkaas. Ma ahayn nin qabiil, nin qaran buu ahaa. Waxaan leeyahay intii horta u dirtay tacsida dhammaantood waa uga mahad celinaynaa. Saa u nahay jaaliyadda reer Nairobi oo Sheeqaaleed dhammaanteen meeshaan waxaana keenay maanta oon iskugu imaanay inaan horta u tacsiyeyno familkiisii. Dhammaan waa uga tacsiyeynaynaa, annagana familkiisa ka mid nahay.
Iyo Soomaali weynba. Midda labaad, waxaan leeyahay dadka mar walba Soomaaliya sida arxandarrada loogu dilaayo, qabiilkuu raba ha ahaado, qabiiladeena ha ahaadaan, waxaan leeyahay horta hala joojiyo. Qof walba oo la dilo, ama dowladda ha ku jiro ama ha ku jiro, yacnaha maxaa la dhihi jiray, shacabka ha ku jiro, oo arxandarrada lagu dilaayo oo leeleeyahay maalin walba Al-Shabaabaa dila. Al-Shabaab wax la dhaho meesha ma ka jiraan. Anaa runta inii sheegaya, wax magaca Al-Shabaab la dhaho ma jiro ee waxaa jiro magac raadsi, dad magaca ku dheelaayo, magaca dowladda ku dheelaayo. Annaga horta dowladda hadduu Abwaan Bedel lagu dilay, macnaha dowladdu taageerayo, annagaa taageerayno. Maanta laga bilaabo dowladdaa garab taagana. Midda kaleeto, waxaan leeyahay meel walba ay joogaan magaca Sheeqaal, haddaad maqlaysiin, waa inaad u kacdin abwaankii, aad ka dhiidhisiin. Tacsi keliya ma ahan, ani meesha tacsi keliya ma soo istaagin, been malii sheegay. Meel walba ay Sheeqaal ay joogto, horta anaga Sheeqaal saa u nahay, dadka waxaan nahay qabiilada aan meelaha intay miidiyaha soo galaan, layfafka soo galaan oo ku faano ma nihin. Waxbaan dilaynaa, waxbaan ka dhacaynaa, sida Daahir Cali Sow oo kale. Daahir Cali Sow ama meeshaan waxaan uga dirayaa fariinaan uga dirayaa. Daahir Cali Sow, may maqlaysaa? Fariinaan kuu dirayaa. Sheeqaal dadka waxaan nahay madaxa maska madaxa aan laga taaban baan nahay. Maraan kacnaa, markaan kacnana nalmaba taabtaba. Anaa hadda runta kuu sheegaya, Daahir Cali Sow, annagaa dilnay. Annaga isla maalinkii la dilay 2 daqiiqo kadib wuxuu soo dhigay qoraaluu soo dhigay, wuxuu yidhi annagaa dilnay. Haddaad dishay, beesha Sacadaa ka dhalata, Habar Gidiroo dhan xataa ma dhahayo, beesha Sacadaad ka dhalatay. Beesha Sacad waxaan ka rabnaa jawaab deg deg ah, ma fahamti? Jawaab deg degaan ka rabnaa beesha Sacad. Saa u tihiin beesha Sacad, annaga waa isla degnaa, Mudugaa isla degnaa, Budbud iyo Afbarwaaqaa isla degnaa, Gaalkacyo dhexdeeda aa isla degnaa, meel walbaa isla degnaa, ma fahamta? Haddii yicnaha aad leedahay horta isku dir dadka oo qori ha la isku qaato, Sheeqaal wax ka xoog badan ma jirto. Anaa hadda runta kuu sheegaa, Sheeqaal saa u nahay, raggeenna waxaan nahay mar la kacaana. Soomaalida kale saa u taageerayno, lacagteena iyo qarashkeena ugu bixinayna aan ku daalin, laakiin hadda annagaa soo jeesanay. Nin walba oon wiil annaga naga dhashay ama nin ragoo annaga naga dhashay dilo, waa u taagana. Ballan waxaa ah oo ballan intaan ka qaadaynaa, saa u nahay jaaliyadda reer Nairobi oo Sheeqaaleed, saa u nahay meeshaan ballan waxaan ka qaadaynaa hala disheen inuu 10 loo dilo, ama hood ha kuu joogo ama magaalo ha joogo, ma fahamti? Marka waxaan leeyahay Sheeqaal meel walba ay joogto waa ay maqlaysaa. Raggii dilay yaa Abwaan Bedel, raggii dilay way is yaqaanaan oo haddana ku faanaya meelaha taagtaagan, ku faanaya annagaa dilnay. Waxaan igala rabaa meeshaad ku disheen caddaynaan igala rabaa. Mideeda kale, caddaymo iyo waxyaalo badana hadda la wadaa. Caddaynta haddii lasoo helo oo inaad disheen aad macnaha lasoo ogaado, horta raggii dilay mini lasoo helo oo loo dilo waa okay, minaan loo dilin yaa rag badanaa loo dilaa.
Walaalaha meesha isugu yimid oo munaasabada tacsiyada isugu imaaday, culamaa udiinka, dhallinyarada, gabdhaha, dhammaantooda waa salaamantihiin, 100% ayaad salaamantihiin. Wixii laga hadli lahaa waa laga hadlay, rag baa ka hadlay. Sheekheena ugu horreeyey Sheekh Axmed ayaa wixii wacdi ahaa noo jeediyey, Sheekh Maxamed asaga saas oo kale ugu jeediyey, rag badan baa ka hadlay. Munaasabada waxa weeye inaan ogtahay dad eed eedno oon hadda wax ka sheegno arrintaas meesha maanan u imaanin, inaan walaalkeen aan u ducayno yaan isugu nimid, asagaan u ducaynaynaa, waan kusoo khatamaynaa. Waqtigan wuu naga yaryahay, salaadii baa la tukaday oo casar, Ramadaanna waan ku jirnaay oo 10-ka ugu dambaysay oo fadliga faraha badan uu jiray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، maanta taariikhdu waa 24-tii bishii Abriil 2022-ka. Maanta waxaa magaalada Nairobi iskugu yimid, sidaad ka horeyseen, xafladuna tacsiduna ay ku socotay iyo barnaamijka sidiisii hore ugu socday aad uga horeyseen, beesha Sheeqaal, jaaliyadda Nairobi, ayadoo aad ka horeysaan taarikh 24 inay dhowr meeleed oo wadamada Caalamka ka mid ah ay ka dhacayso tacsidani iyo tiiraanyadani loogu sameynayo abwaankeena weyn, Abwaan Bedel Jaamac Xirsi, oo Ilaahay ha u naxariistee gacan ka xaq darin ay ku dishay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda, xilli uu kasoo baxay masaajidka. Waxaa ka soo baxay warburtiyeed aan doonaya halkan inaan ka aqriyo dhowr qodob ah. Shirkii maanta soo socday ilaa iyo soo bilowday duhuradii 8-dii saac, hadda oo la maraayo xili dambena oo afuradii uu dhow yahayna lagu soo gabagabeeyey. Warmurtiyeedka waxaa ka mid ahaa lasoo saaray shirka ka soo baxay, waxaa ka mid ahaa qodobka koowaad in baaritaano saxa ay socdaan oo maxaa la dhahay dadkii dilkaas inay ka dambeeyeen sheegtay iyo social media ka caddeeyey iyo maxaa la dhahay adu baaritaan guud in la sameeyey oo baaritaankaasi weli uu socdo, lagana wardhowri doono hadduu Ilaahay ma aha dhihin. Ciddii kusoo maxaa la dhahay ee kusoo baxdo oo baaritaankaasi lagu soo xaqiijiyana in cadaaladda la horkeeni doono biidnillahi albaari. Qodobka labaad ama saddexaad wuxuu noqonayaa ayagana in dheergaradka bulshada halkan ku shirtay, beeshii halkan ku shirtay waxay ka digtay oo dheergaradka Soomaaliya ku nool, abwaanada iyo dadka muhiimka ah ee ugu digtay iyo culimadaba inay ay ka digtoonaadaan dhagarta noocan oo kale ah oo abwaankeena ku baxay, Abwaan Bedel Jaamac Xirsi, inay ka digtoonaadaan baa qodobka saddexaad ahaa ayagana, oo ay maxaa la dhahay u dayma la'aanin. Maalin walba qof muhiima la dilaa sidaan ka warhayno magaaladii Muqdisho, taasina sax ma ahan. Marka bulshada waxay uga digaysaa dadka muhiimka ah oo ay ka mid yihiin sida abwaankeena hadda dhintay oo kale, abwaanada iyo dadka qiimaha leh inay ka digtoonaadaan dhagarta noocan oo kale ah kana hortagaan. Qodobka kiisa kale waxa weeyaan ayagana ay beeshu go'aan ku gaartay waxa weeyaan beeshu waxay isku raaceen in laga hortegi doono ama aan laga hari doonin kiiska isaga ah dilka ee loo geystay abwaankeena qaaliga ah Abwaan Bedel Jaamac Xirsi, oo loogu geystay magaalada Muqdisho si xaq daran, isagoo sooman, Ramadaan la joogo, 17-dii, maalinka ugu qiimaha, habeenka ugu qiimaha badneed oo witriga ka mid ahayd na ku aadaneed ma habeenka uu dhintay. Ayadana maxaa la dhahay inay isan ka hari doonin kiiskaas ilaa ay uga soo haraan meel fiican hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan baaritaan dhanka social media oo maalmahani socday in laga soo saari doono, isagana qodobka ugu dambeeya noqon doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Baaritaan dhanka social mediaha oo socday oo go'aan laga gaaray, lagana soo saari doono qaraarka ugu dambeeyay hadduu Ilaahay ma aha dhihin ragga sheegtay inay dilkaasi ka dambeeyaan, inuu hadduu Ilaahay ma aha dhihin maalmahan ugu soo aadan sida ugu dhaqsiyaha badan qaraar uu kasoo bixi doono. Qaraarkaasna waynu ka war dhowri doonaa. Baaritaankaasna uu soo dhammaaday, waana la ogaaday cidda ka dambeyso xagga social mediaha iyo falka noocaasa ciddii geysatay. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.